Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar ay saaka xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ka geysteen duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Weerarka oo ah mid culus ayaa waxaa lagu ekeeyay saldhig ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku leeyihiin deegaanka Baardheere oo hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ka mid ah meelihii dhowaan laga saaray dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in weerarka kadib uu xigay dagaal toos ah oo u dhexeeya Al-Shabaabkii kasoo gudbay webiga Shabeelle iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugnaay saldhigga la beegsaday ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa waxaa sidoo kale ka qayb qaadanaya ciidamada deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano, kuwaasi oo garabsiinaya ciidamada dowladda Soomaaliya ee lagu weeraray aaggaasi. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka hadlay dagaalkan ayaana shaaciyey inay iska difaaceen weerarka uga yimid dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana weli dagaalku socdo, inkastoo aysan faahfaahin dheeraada ka bixin khasaaraha ka dhashay. Waxaa lasoo sheegayaa in dagaalkaasi ay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan oo soo kala gaara labada garab, balse ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta xogta iyo sidoo kale intuu la egyahay khasaaraha ka dhasha dagaalkaasi. Xaaladda ayaana haatana mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaana duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi oo halkii lagu dagaalamay. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ciidamo gurmad oo ah kuwa la weeraray ee dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya iskugu jiraba inay ka baxeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana ay kusii jeedaan deegaanka lagu dagaalamay ee gobolkaasi Hiiraan. Weerarkan ayaa kusoo aadayay iyadoo maalin ka hor guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan uu ku dhawaaqay in galbeedka gobolkaasi Hiiraan ay ka bilaabi doonaan wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafaa kad ku jiray. Si kastaba ha ahaatee, Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey sare u qaada weerarada iyo qaraxyada ee la beegsanayso saldhigga ay ciidamada waa saldhigyada ay ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa dadka deegaanka ku leeyihiin koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya. Waxaana weeraradani ka horreeyay kuwo kale ay ku qaadeen Runirgood, Daarunicmo iyo sidoo kale Baardheere oo ka kala tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Waxaana ay dhammaantood imaanayaan weeraradan iyadoo la isku diyaarinayo qaadista wejiga labaad ee halganka dalka looga sifeynayo guud ahaanba Al-Shabaab, kaasi oo ay majaraaweyso dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan dowlado kala duwan oo caalamka oo ugu horeeyaan dalalka safka hore ee Soomaaliya deriska lahaa sida Kenya, Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaana ka marnayn Turkiga iyo Mareykanka iyo sidoo kale ciidamada ku bahooba Midowga Afrika ee loo yaqaano ATMIS, kuwaasi oo Soomaaliya ay ka joogaan ku dhowaad dhowr iyo 30,000. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay juhdi iyo sidoo kale waqtiba gelinaysaa sidii Al-Shabaab dalka looga sifeyn lahay, islamarkaana guulo waaweyn looga soo heli lahay dagaalada kala duwan ay ka wado qaybo badan oo ka mid ah dowlad goboleedyada dalka. Waxaana la qorsheynayaa in maalmaha iyo sidoo kale bilaha nagu soo aadanba ay bilowdaan howlgalladii dalka looga sifeyn lahay guud ahaanba kooxda Al-Shabaab oo dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay dagaalo xoogan ka wada qaybo ka mid ah Soomaaliya. Cabduqaadir Barre, Somali TV, Muqdisho.